Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey shir xasaasi ah oo xilligan xindaabka xerada Xalane uga soconaya hogaamiyaasha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Muxuu yahay ujeedadiisa? Ajendooyin gaar ah oo shirkaasi ku saabsan ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelka furo si kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo muddooyinkanba dalka ka maqnaa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona si toos ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tagay hoyga ay ka degan yihiin xindaabka xerada Xalane hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Durbaba waxaa halkaasi ugu bilowday shir xasaasi oo saddex geesood ah, iyadoona shirka inta badan ay diiradda ay ku saarayaan ee shirka loo madalsan yahay inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse shirkaasi la rabay in maalintii shalay ahayd uu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho dibudhac uu ku yimid. Sababtaasi darteeda ayaa waxa ay ahayd in hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ahna dowladii kumeel gaarka ahee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka ka maqnaa, sababahaasi darteeda ayaa shirka lagu sheegay shalay inuu u baaqday inuu ka furmo. Kulanka xindaabka xerada Xalane uga socda saddexdan ee hogaamiye ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo la doonayo in la horgeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu furmo shirka, iyadoona horey ay usoo saareen go-aamo ku aadan in marka hore la ogaado mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la ogeyn waxa go-aankii hore iska bedelay, balse xilligan waxaa u soconaya shir xasaasi ah. Wararka ee aan ka helayno kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in diiradda lagu saarayo hadalada la filayo in ay dhexmaraan Villa Soomaaliya iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo weli buuq adag uu ka taagan yahay, iyadoona buuqa si gaar ah uu ugu taagan yahay halka lagu qabanayo doorashada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in doorashada ay ka dhacdo Villa Soomaaliya, halka hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay diidan yihiin in shirkaasi uu ka qabsamo Villa Soomaaliya, taasi bedelkeedana ay codsanayaan inuu shirka uu ka furmo Xalane. Ila wareedyo xilkaas ayaa xaqiijiyey in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wado dadaalo dheeraad ah oo lagu doonayo in lagu xoojiyo muhiimadda golaha si ay niyadsami ah ugu galaan wadatashiga lagu madalsan yahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay ballantu ay tahay. Sidoo kale waxa ay ka tashanayaan dalabka ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in shirka uu ka furmo Villa Soomaaliya, wixii ay ka yeeli lahaayeen, maadaama horey meel adag ay ugu istaageen in shirkaasi marnaba uusan ka furmi doonin amaba aysan ka qaybgeli doonin haddii Villa Soomaaliya uu shirkaasi uu ku qabsoomayo. Dalabka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeeray ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabihii ay ka wada hadli lahaayeen iyo sidoo kale waxyaaba ay kula hortegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka horeeyey kulan xalay ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaanada mucaaradka, iyadoo sidoo kale kulankaasi lagu arkayay xildhibaano muxaafad ah oo ka qayb galay kulanka. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ra-iisul wasaareyaal horey dalka xiriir kala duwan ugu soo qabtay ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii xilligii Farmaajo ee Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Hal mar waxaan isla daawan doonaa khudbadihii ee laga jeediyey shirkii xalay ka dhacay xindaabka xerada Xalane, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weerar afka uu ku qaaday xildhibaanada Hawiye, isagoona sheegay in meesha aysan ka muuqanin, iyadoona hadalkaasi si adag uga soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hal mar khudbadiisa ayaan isla daawan doonaa.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyo. Horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan inla joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno.
Talo la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doono inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkana dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga soo baxay qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhigan baleelka furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.